Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee igala socda bartayda iyo inta saxaafadda igala socoto, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada Kenya oo burburinayo astaamakii lagu yiqiin dadka Soomaaliyeed baddooda. Sida aada la socotiin, walaalayaal, wiigaan ayaa waxaa la burburiyey ilaa iyo shan astaamood oo baddeenna caan ay ku ahayd oo ku yeelay Jubbooyinka, Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya diyaaradahooda iyo dadka dooma iyo doomanba ay ka qayb qaateen burburintaas astaamakaas. Astaamanku, sidaad la socotiin, waa kuwii iftiimin jiray intaasoo kilomitir, muxuu ahaay, badda dhexdeeda dooma ka dhuma si loogu soo hago. Nololkii samaacadaha waaweynaa ay ku xiraan jireen dhulkaa. Ninkii tagay iyo ninkii yaqaanay iyo ninkii ciidanka ahaa intaba waa ogyahay, waa yaqaanaa. Meelaha la burburiyey waxaa ka mid ah Gariile, meel la yiraahdo Gariile, meel kale oo la yiraahdo Kudhaaye, cabirkii ku yeelay ku toosnaa u dhaxeeyey Kudhaa iyo Madhama Madha maxaa la Madhaa Madhaa Madhaamo meel la yirahdo, Madhaamo meel la yiraahdo ku toosnaa. Kudhaa waa aqaanaa, aadaan u garanaya. Waxaa kale oo la burburiyey Buurgaabo, astaantii u dhexaysay sinyaalaha ahayd Buurgaabo ku toosneed. Waxaa kale oo la burburiyey oo afraad ah xeradii Raaskambonia ee ciidankeena mariiniska ay ku lahaayeen Raaskambonia, jasiiraddii yareed ee ku taallay burka aheyd. Dhagax ayaaba laga dhigtayba iyada, hadda waa la dadashoohoyaa. Dhammaan calaamadahaas. Waxaa kale oo ka mid ah calaamadii u dhexaysay Juulaay iyo Jula iyo Jabaay, jasiiraddii u dhexaysay calaamadii ku taallay, iyadana waa la burburiyey. Walaalayaal, intaas oo calaamo oo aan sheegay oo dalkeena uu lahaa waxaa burburiyey ciidamada Kenya iyo ciidamada Raaskambonia oo isla socdo. Ciidamada Raaskambonia waaba yaabanahay, waa dad Soomaali aan ku aqaan in dhulkooda astaamankiisa la burburiyo oo ay raalli ku noqdaan Axmed iyo ciidamadiisu. Waa wax runtii qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu ka naxa waaye. Laakiin haddana waxaan leeyahay, haddii xataa aad shaksi mucaarad ku tahay, haddii xataa aad tabasho aada qabto, dhulka astaamankiisa la burburinaayo adaa maanta xoog ku haysto. Marba haddii hogaamiye kooxeedyadii horeba wixii ay haayeen waa loogu yimid, adiga wixii hayse ha lagugu yimaado. Ninka odayga ah ee Raaskambonia xakumaan leeyahay, dowladda Kenya in astaamakayna ay burburisaa waa dembi dariisnimada laga galaayo, shucuubta Soomaaliyeed laga galaayo. Marnana ma u dulqaadan doono, mana oggolaan doono in astaamaka ay burburisay ee looga sabro. Waxaa kale oo aan rabaa, fuliyiin waaye, haddayna fuli ahayn maanta oo muxuu ahaay ay diyaaradaheeda garaacayeen jasiirado yaryar oo calaamadihii astaanta ahaa ay ku yeelaan, runtii waxay dareemaysaa in ciidankii cirka ee Soomaaliya uusan dhisnayn iyo kii badda. Laakiin waxayna ogeen giddigayn inaan ciidan wadannahay, waxayna ogeen.
Inaan Kenya ayada oo muxuu ahaa il xun ay caalamka ku calaacali doonto haddii ay sidaan kusii socoto. Waayo, Soomaaliya Kenya way taqaan, Soomaaliya Kenya way taqaan. Nimaa taqaano siduu Ilaahay uga iga adag yahay inaan uga adagnahay ayay u taqaanaa. Ida kolley Ilaahay ma inuu ka adag yahay ma moodo. Hadday Ilaahay uu ka adag yahay ay aaminsan tahay, cibaadada iyo waxa lagu leeyahay iyo muslimnimada ay qabsan lahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay sidaan Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu iiga adag yahay inaan Kenya uga adagnahay. Annagoo sidaa aaminsan, hadday bawdkayna ka qoryeysanayso, ayada iyo nasiibkeed. Waxaa jirta ruul loo maro marka ugu horeyso. Soomaaliya siyaasadda waa ka gaamurti, waana ka najaxsan tahay. Sida Kenya oo kale ma nihin dad dabeecadda ka aradan oo muxuu ahay siyaasadda ka aradan oo aqligooda oo saq dhexa habeenka soo maaxda ma nihin annaga. Inay jasiirad bir yar oo muxuu ahay 30 sano ka hor isticmaal ugu dambaysa inay jijibiyaan oo ay og yihiin, weliba Gogolka markii la galo dhammaan inta aan sheega magacyadooda, Gogolka gala fiiriya, adduunyadoo dhammaa haysata. Hadday is leedahay badda meeshaas ka leexi ee ku qabso ku qadi mahaysidii aqligiiyo xumaa hadday wadato oo astaamaka sida ay xaduudka ay leexinaysa iyo derbiga ay beenbeenta ku dhisaysay, waxaas inta ay wadato ay weli dariinkeeda waxaas muxuu ahay ku laban yahay. Soomaaliya taaka kamida dhulkeeda Kenya inaad qaadatid haba ka yaabinba, Nairobi aad ku waayin kartaa. Haddii aan dagaal kulan galnana Nairobi ka soka joogsan mayno haddii ayna beesha caalamka kuu soo hiilin. Beeshii caalamka ee maanta kuu soo hiilin laheyd ayaan rabaa inaan baaq u diro. Runtii adduunyadu waxaa weeye waa hal bugcad. Adduunyadu waxaa waaye waxaa leeyahay dowladaha dirisa ay si u yihiin. Ma rabno annaga inaan Kenya ku gardaroono ama dad muxuu ahay dagaal u heelan bese noola arko. Waa naqaanaa qaabka iyo ruulka aan u marayno muxuu ahay markii arrimaha noocan oo kalea ay yimaadiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu silido dad aan aqligoodaba uu soo maaxanaynin markuu Alla kugu silido. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u diro dowladaha caalamka dhammaan, dowladda Amerikaanka ee USA, UK, AU, IGAD, AU, EU iyo golaha Qaramada Midoobay, UN-ka, dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Ururka Islaamka OIC, Arab League, dhammaan ururada dowliga iyo dowladaha caalamka ee muxuu ahaay dimuqraadiyadda iyo nabadda jecel. Waxaan u soo jeedinaynaa inay Kenya nala arkaan berri markaa Nairobi anagoo dhex taagan ama qabsanay muxuu ahay dhammaan dhulka ay naga haysatay oo dhan kasoo ceshanay ama dagaal raafaha looga gubtay Kenya ku qaaday. Markii nala arko xildhibaannimada anigadan Daahira meelaan dhiganayaa markii dagaal uu yimaado Kenya maalintaas haddaad ka hadli doontiin. Maanta idinkaba Googolka gala, astaamaka ay burburisay iyo gardarrada ay samaynayso nala arko. Haddii berrito cid un ay soo daqan karto oo Soomaaliya dhihi doonto Soomaaliya ka joog, waxa waad ku qaldan tahay. Maanta Kenya waxay samaynaya arka. Annaga Soomaaliyaa nahay, dagaalna waa naqaan, nabadna waa naqaan, laakiin ma naqaano aqliga habeenkii saq dhexe muxuu ahaay calaamadihii inshaarada u ahaa badda in la burburiyo soo maaxanaya annagu ma garanayo. Kenya ciidankeeda hanaga baxo. Ciidanka jooga Kismaayo ma ogolin inuu sii joogo mar haddiiba ay dhulkayna burburinayso oo dimidaabyadaas ay samaynayso oo dhulkii gosha ahaa iyo dhulkii muxuu ahaay deegaankayna ahaa ay saas ay uqayaanayso. Dooni mayno. Haddaba Baaqaas aan dirayo waxaan rabaa Madaxweyne Farmaajo inuu u waafaqo, ra-iisul wasaaraha u waafaqo. Kenya ciidankeeda waa in nagala saaraa. Madaxdii dalkaa tihiin, ku dhiirada, ha ka baqinaha. Diblomaasiyad kaloo la eegaa meesha ma taallo oo aanan ka ahayn in Kenya la yidhaahda naga bax, oo ay madaxda oo dhan ku wada dhiirato oo beesha caalamka la geeyo. AMISOM maba noo ahaanaysaba. Kenya ha naga baxdo, ma rabno, ma doonayno, ma rabno. Iyadaa Shabaab nagu ah, ayadaa Shabaab nagu ah. Annagu Shabaab annagaa la tacaalayna, sidaan isiga bixinaba dooni mayno. Ciidamada Kenya ee AMISOM ku jira inay kusii jiraan haddii calaamadahaas ha soo arkaan ciidamada AMISOM ee Uganda iyo muxuu ahay iyo Burundi, ciidamada jooga halkan ha soo arkaana, jasiiradaha diyaarad ha qaataan, ha soo arkaan. Hadday aniga igu beentowdo, xasanada anaa iska soo dhigaayo, anaa halii maxkamaday. Laakiin AMISOMaan ku ahaana, dhulkaagana waa burburina, dadkaaga diyaaradahan ku garaaca, jasiiradahaadii iyo calaamadihii lagugu yiqiiniyaan baabi'inaya astaantaadii, marna ma aqbalayno. Madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u sheegaa arrintaas waxaa ka qabtaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa arrintaas waxaa ka qabtaan. Arrintaas qof kasta oo wasiirka gaashaandhigga arrintaas waxaa ka qabto, ha baxo, ha soo arko, hay tagaan, ha tagaan, waa la tegi karaa. Dhammaan astaamaka aan sheego oo dhan dhulkaa la geliyey, ciidamada Kenyana dhulka geliyey. Axmedow, waxaan ku leeyahay adigana waa abuur aaran sugaayo in muxuu ahaay laguga maxkamaday. Intay ciidamada Kenya cadaawadaas dalka u qabo ay meesha joogaan, bese siisa soco adiga, astaamaka la jijibi, dhulkii ceelka ahaa, ceelka laga qoday, ceelka ay danaynayso usii tutus, dhulka sii bar, gosha geey, tiknikadaada ha raacdo. Waa mid adiga kaa jeeban. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedna hadalkaas waxaan filayaa inuu ila qabo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waxaan ka codsanayaa in mudaharaad beesha caalamka loogu muujinayo in aan ka xunnahay calaamadahayn iyo astaamo ka ahayno la jijibiyey in lagu dhawaaqo, la asteeyo. Dhammaan xildhibaanada federaalka ee arrintaas kan daqanayana arrintaas ha ogaadaan, waana kula xisaabtamaynaa weliba Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre haddii arrintaas ay ka dhiidhin waayaan oo ay ka hadli waayaan oy dacwad beesha caalamka u qori waayaan oo ciidankeenna iyo wixii awood ahoon leenahay meeshaas lasii ugeyn waayo, sababtoo ah dhulkaas astaamakiisa inay baabi'isay rabtaa oo kadibna ay ku doodo Kenya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaya, waa iga codsi, waxaan ka codsanayaa in arrintaas ay ka hadlaan oo ay caalamka u tusiyaan gardarrada qaawan ee Kenya ay nagula kacayso. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.